Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay hanaanka gabagabada ah ee uu waqtigan marayo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyay soo socday, waqtigana meel aada u fiican maraya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in rajada deyn cafintu ay waqtigan marayso meel aada u sareysa, isla markaana ay wadayaan dadaalada kale ee haray. Qoraal kooban oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ku baahiyey barihiisa bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka ayuu ku sheegay in uu soo idlaaday shir kale oo muhiim u ahaa geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo ay la yeesheen madaxda IMF. Waxaana wasiirku uu xusay in shirkan dhacay waqtigan kala wareega ah uu doorkan markii ugu horeysay kala qaybgalay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii la doortay Axaddii toddobaadkan. Shirka ayaa looga hadlay halka uu marayo dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo shuruudaha dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dalka aada muhiim ugu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ah in lasii wado dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dadaaladan deynta lagaga cafinayo Soomaaliya ayaa soo socday sanadihii u dambeeyey, waxaana deyn cafintu ay si weyn muhiim ugu tahay Soomaaliya. 1dii Abriil sanadkii 2020kii ayaa wadamada bixiya deymaha ee ku mideysan ururka Paris Club waxay isu raaceen in Soomaaliya ay ka cafiyaan deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar. Go-aanka deyn cafinta ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu Soomaaliya u suurtagelinayaa inay raadsato ilo dhaqaale oo cusub, taasoo gacan ka geysan doonta dib u soo kabashada Soomaaliya, taasoo 30kii sano ee u dambeeyey ku jirtay dhibaatooyin badan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.